Gaashaanka deerba lagu ganay wadnaaba malugooyadaydiyo lalemada wadnahaba may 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 ma wax laysoo qasbayaa may may.
Waad garatay ayaa filaa codkooda. Ma ahan koox hadda soo bilaabatay, mana ahan koox 10kii sane u dambeysay la bartay, laakiin 16 sano ka hor ayay caan ahaayeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad u jecel kooxda Waayaha Cusub, laakiin baryahan dambe muuqooda iyo maqalkoodii waa la waayey, waana shiiqeen oo hoos u dhac xoogan ayaa ku imaaday. Laakiin laba kacleen cusub ayay bilaabeen. Kacaankii soo rogaal celi, rugcadaagii soo rogaal celi ayaa ka dhacday. Sooyaalkooda faneed waxaa aad u soo caanbaxay sannadihii 2004-ta, 5-ta, 6-da, iyadoo nala wada xasuusto inay yihiin koox aan la gaban afkaartooda markii ay tagto arrimaha siyaasadda. Haddaan dib kuu xasuusiyo, haddaad Xamar ku nooleed 2006-dii, Xamar hareeraheedo dhan waxaa ka shidnaa kooxdan Waayaha Cusub heestoodii ay ku garbaashi jireen ciidamada Itoobiya iyo dowladdii xilligaasi keensatay Amxaarada ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi.
Gumaysiga Itoobiya niman gaadhufaa jira, irir dabagoday iyo niman gaarayaa jira.
Ma ahan koox ku nool waddamada Yurub ee waxay ku noolaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Dhowr mar ayaa naftooda qalqal ku gashay dalkaasi Kenya, iyagoona mar xilli ka mid ahna si toosa loo dhaawacay ninka macalinku ah kooxdaasi ee lagu magacaabo Shiinaa Khiyaar. Haddana aan dib kuu xasuusiyo, waxaa jirtay sannadii 2008-da iyo 7-da inay dagaal afar ku qaadeen kooxdii argagixisada ee ururkaasi Shabaab, iyadoo aan la awoodin in laga hadlo xitaa haddaad joogtid meel ka baxsan Soomaaliya.
Imani yako itakuokoa.
Al-Shabaab Alqaacida weeyaan, ayaday beeniyaan, ibtilana raban, amnigana ma ogola inay jira abid ubadkeena dursadaan ilaa arxamaale. Al-Shabaab Alqaacida weeyaan.
Sannadii 2013-ka wixii ka dambeeyey kooxdani xiriirkooda hoos ayuu u dhacay, wayna burbureen ama wax ku dhow burbur ayay gaareen. Sidaa la socotaan, kooxdani waxaa ka tegey xidigaha caanka ah ee wada taqaantaan: Dalmaryare, Hodan Cabdiraxmaan, Ilka Case iyo fanaaniin kaloo badan. Sida mar dhow oo sannado ka hor ah waxaa ka tegey xidigoodii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Digriyow Cabdi. Laakiin haatan laba kacleen cusub ayay bilaabeen oo waxay soo qaadayaan, haatanna soo bixi doonto maalmaha lagu soo aadan, hees ay ku karbaashayaan xukuumadda haatan jirta ee lagu magacaabo Nabad iyo Nolol, dadka qaarna ay u yaqaanaan Nabar iyo Naxdin. Waa dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha haatan ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Nuxur buuran maale way ku bar iyo bar iyo naxdin, bar iyo naxdin. Nuxur buuran maale way ku naabayaan, dubnaxaana maale keligood banacfiyey misna naaxay.
No, no, dhaha no na dhaafa.
No, no dhaha, no na dhaafa.
Durbo khalkhal isku dhexyaac ayaa ku imaaday dowladda, iyadoona dowladda ay u soo marayso ama raadinayso fanaan u jawaabo kooxdaasi. Waxa ay soo qaadi doonaan ma ahan hal hees oo keliya ee waa album wada socdo oo lagu karbaashayo dowladdan gabolkeedu sii dhacayo iyo hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo yaqaano Nabad iyo Nolol, mucaaradkuna ay u yaqaanaan Nabar iyo Naxdin. Sheekadu markay halkaasi marayso aad ayay u kululaatay oo waxaa khadka soo galay ama cayaaryahanka soo saftay kooxda Nabad iyo Nololna u dheela, ahna fanaan ku nool Xamar, aadna u da'yar, lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waa fanaan aa wada garanaysaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay wada yaqaanaan. Durbadiiba wuxuu bartiisa Twitterka soo dhigay inuu dagaal hor leh ku qaadi doono kooxdan lagu magacaabo Waayaha Cusub ay ku sheegay inay soo caayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaheeda Soomaaliya. Wuxuu yidhi Dayax Dalnuurshe: "Hadday dowladda caayaan oo ay nabar iyo naxdin soo qaadaan, waa xadgudub faneed oo ay qalad tahay in laga tilaabsado. Hadday been tahay ma sheegin, laakiin hadday run noqoto waxay keeni doontaa isku dhac faneed. Aniga ayaana bilaabi doonaa jawaabta heestaasi foosha xun," ayuu Dayax Dalnuurshe soo qoray. Heerkulka faneed ayaa kor u kacay.
Iyadoona Dayax Dalnuurshe taageerayaashiisa ama taageerayaasha dowladda ay ku taageereen hadalkiisa, dhanka kalena kuwa kasoo horjeeda dowladdana ay ku mucaaradeen hadalkiisa. Kooxaha baraha bulshada ka ololeeya waxaa ugu waaweyn ama ugu weyn ninka lagu magacaabo Daahir Calasow, oo ah ninka soo saaray ama soo caanbixiyaba ama inta badan lehba heesaha uu soo qaado Dayax Dalnuurshe. Waxa uuna wacad ku maray inaysan dhici doonin in Dayax Dalnuurshe uu hees ugu jawaabo kooxda Waayaha Cusub ee aad wada taqaantaan. Dad badani ma ogaa in Dayax Dalnuurshe, Qadarkeeyow, Sacdiye Siman oo ah saddexda xidig ee magaalada Muqdisho ugu shidan ama ugu shidnaa sanadihii ugu dambeeyaba inuu soo saaray Daahir Cabdulle Calasow. Badani ayaa siyaasadda ku yaqaana, laakiin waa ninka sida dhabta u soo saaray heesahoodana intooda badanna ninka qoray ama laxanka u saaray heesahaasi. Xaaladda waa sii daba dheeraatay oo saakay waxaa qoraal soo dhigtay barteeda Facebooka xaaska Dayax Dalnuurshe, iyaduna ay sheegtay sida tan: "Assalaamu calaykum dhammaantihiin. Muhiim ma ahan in familkayga dagaal iyo dood joogto ah. Hadalhaynta caawa oo dhan isdhex socotay social mediaha ee ku saabsan xaajigayga anigaa soo afjaray. Waxaan gebi ahaanba hakiyey heestii jawaabta u ahayd uu ka soo waday kooxaha fanaaniinta ee Waayaha Cusub. Dhibaataha inoogu filnaato macnadarada iyo gefka aad maalin walbo si gardaro ah noola daba joogtaan. Duushana ma saaran karno in dowlad la difaaco, mucaaradna laga soo horjeesto. Anigoo ugu mahad celinayo sida uu mar walba ugu dhagunugul yahay hadalkayga iyo waanadeeda, ayaan si cad u caddeeyey inaan baajiyey arrinka heestaas ah. Muhiimadda loo wada nool yahay waa in dadka isqabaa ee qoyska ah ka dhexayso kala dambeyn iyo xushmad." Maasha Allah, waa hadal cajiiba, waana hadal dad badani ay Soomaaliyeed aysan filaynin, waana hadal aniga naftigeygaba iga yaabiyey. Sheekadu maxay ku dhammaan doontaa talow? Farxiyo ma ahan xaaska keliya ee Dayax Dalnuurshe, ee waa maskaxda ama waxaa lagu xantaa inay tahay qofka jiheeya ama uu ka amar qaato, sida uu asaga hore u sheegayba. Fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe waa hooyo horay u soo martay guur hore ama haysatay laba cunug markii ay is aroosayeen Dayax Dalnuurshe sannaddii 2016-ka. Haatanna waxay isku leeyihiin laba carruur ah oo mid uu ka saqiiray, hal gabarna ay u nooshahay haatan. Waa qoys Soomaaliyeed oo isku faraxsan, waana qoys tusaale u ah dad badan oo Soomaaliyeed. Dayax waxaa dhibaato ka soo gaartay ama ilaa ay haatan lagu hayaa dhibaato aan kala joogsi lahayn, sida ay sheegtay xaaskiisa. Qof walbina wuu fahmi karaa dhibaatada lagu hayo waa wax ku saabsan arrimaha shakhsiyaddiisa oo mar walbo lagu xanto ama lagu caayo ama si toos ahba inta idaacadaha loola soo fadhiisto lagu yidhaahdo waxaasi waxaas ayaa tahay. Haatanna Dayax Dalnuurshe waxa uu yidhi, isagoo ka jawaabaya amarkii ka soo baxay xaaskiisa, ayaa waxa uu yidhi sida tan: "Si cad ayaan u joojiyey heeskii maanta soo bixi lahaa. Hadalka xaaskayga aan jeclahay darteed oo ah midkii igu muhiimsanaa dunida, qaladna ay tahay inaan ka boodo sharciyadda u yiilay qoyskayga anigoo fiirinaya xamaasadda markaa taaganayd. Mahadsanidin," ayuu mar labaad Dayax Dalnuurshe soo qoray. Arrinkan waxay ka xanaajisay taageerayaasha kooxda lagu magacaabo Nabad iyo Nolol, mucaaradkuna waxay u yaqaanaan Nabar iyo Naxdin. Loolama jeedo oo keliya shakhsi ama madaxweynaha Soomaaliya ha ahaatee ama ra-iisul wasaaraha, ee waa gebi ahaanba sistamka hadda jira ee gobolkiisu sii dhacayo, doorashaduna ay ku soo dhowdahay, lamana garan doono inay soo noqon doonaan iyo inay sii qulquli doonaan. Waa hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada ee maanta iyo shalay qabsatay.
Waxaana hadalka si cajiib ah u dhigay xaaska Dayax Dalnuurshe, iyadoo na tustay heerka uu ka joogo ninkeeda, ninkeeduna waa Dayax Dalnuurshe uu tusay inuu aad u qiimeynayo. Waxaanu u mahadcelinaynaa xaaska Dayax Dalnuurshe, gabadha lagu magacaabo Farxiya, oo mashaqadan ama dhibaatadan ku soo food laheyd ninkeeda ama iraahdahe jacaylkeeda ay ka baajisay. Maxaa dhici lahaa hadduu soo qaadi lahaa Dayax Dalnuurshe? Dayax Dalnuurshe waa fanaan u dhexeeya kooxaha mucaaradka iyo muxaafidka taageersan dowladda. Mar haddii aad fanaan tahayna, waxaa kugu fiicanba inaad ka gaabsatid arrimaha khilaafka keena, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, taasi oo dhaawac u geysan doonto, dhibaatana aad kala kulmi doontid. Labadana garanayo fanaaniinta ku milmay arrimaha siyaasadda inaysan ku sumcad ahayn kuwa aan ku milmin arrimaha siyaasadda. Waa Maxamed Alfa oo qormadani idiin soo akhrinayay, soona diyaariyey, idiina soo koobayey. Salaamullaahi calaykum